Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay in guud ahaanba qarashaadkii iyo sidoo kale cashuurihii ka soo xaroon jiray hawada sare ee Somaliland ay dowladda federaalka ee Soomaaliya si rasmi ah ula wareegtay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xiir Faratoon, ayaa sidaasi u xaqiijiyey warbaahinta.
Arrintaa waxaanu u aragnaa arrin khalada oo si khaldan u dhacday, caalamkuna aanu oggolayn, innaguna aynaan oggolayn, iminkana aanan filaynin inay sidaa kusii soconayso. Si ay ku dhacdayba hay-adda ICAO iyo dowladda Soomaaliya wadahadal baa dhex maray qarsoodi ah oo aan la ogeyn oo aan cidina kula socon oo ay hawadii ku wareejiyeen, laakiin meelo badan baa laga qaylinaya, uma malayn maayo inuu hirgelayo.
Wasiirka oo dhanka kale ay warbaahintu isku dayday inuu wax ka weydiiso wararka sheegaya inuu guud ahaanba iska casilayo xilka wasiirnimo ee wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa guud ahaanba warbaahintaasi u ogolaan inuu wax jawaaba siiyo, waxaanu si deg dega uga dhaqaaqay masraxii uu taagnaa.
Intaasoo baan ku soo jeedaya.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamal iyo Cabdirashiid Faaye, wararka muqbahiya aniga Badda Cas 24 TV, Cigaal International Airport, Hargeysa.